Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkani waxa uu yahay, waxa uu gaar u yahay reer Somaliland baa gaar u yahay. Haddaanad reer Somaliland ahayn, iskaga baxbartan. Waxa weeye, maanta waxaynu ka hadlanaa qoladii huwantii reerkiira masaakiinta ahaayee degi jiray qoobada yare 2da mitira ee Dhulbahante. Waa kuwii madaxweyne samaystay iyagoo walaalahood garabsanaya, kuna soo duulay Somaliland nabadeeda iyo wanaagga ay ku naaloonayso. Waxa weeye, waa kuwii madaxweyne samaystay, waa kuwii maamul Khaatumo la ydhaa baanu la baxnay waa kuwii yidhi. Laakiin maamul aan dekad lahayn, ma ciidday cashuuri, ciidda yaray degan yihiin 2da mitir ayay cashuuri. Waxa weeye, haddaba xog weyn baan idiin sidaa. Ninkii Firdhiye, saaxirkii weynaa, ninkii masaajidka kasoo baxsaday, ninkii masaajidada kasoo baxsaday, masraxa siyaasadda yimid ee dadkiisii 200,000 barakiciyey ayaynu bal maanta dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye, ninkii Firdhiye, saaxirkii weynaa, waxa uu sheegay ee yidhi dhulka 2da mitira ayaan madaxweyne u ahay, ninkii yidhi oo sheegay in maxaabiista Somaliland saraakiishii Somaliland ay ka qabteen, ay sixreen, ay sixirka ku qabteen, si kale umay qabane, inay qaar la laayay oo ina qaar nooleynba ayuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi qaar maba noolaa, ninkii dilayna waa lala xisaabtami doonaa. Firdhiye maanta innaga wax kastuu inoo sheego, hadalkaa dee dadkiisa lama hadlayn, reer Somaliland damiirkeenna iyo dadnimadeenna ayuu la hadlayay. Marka uu yidhi shacabkii maxaabiistii la qabtay waa lagu xadgudbay, muuqaalkaasa horta idii waa tusi doonaa. Waxa uu yidhi maxaabiistii aanu qabanay ee Soomaaliyeed, annaga Soomaali maxaad saka nooga marmarinaysaa? Annaga Somaliland baabtina la idhahdaa, Somaliland baa annaga la idhaahdaa. Dad Soomaaliyeed waanu nahay, laakiin yaan Soomaali sanka layska marmarin. Soomaali way taha, waa la wada yahay, laakiin waa la kala yahay. Jabuuti waa Soomaali, kuwa Gaarisa degana waa Soomaali, kuwa dowlad deegaanka degani waa Soomaali. Dowlad deegaan baa la idhaahdaa, Jabuuti baa la idhaahdaa, annaga maxaa la idhahdaa? Somaliland. Kolkaa maxaa idhahdaa, maskaxdaada iyo afkaaga soo mari hadalka Somaliland la idhaahdo, kana ilaali dadkaaga iyo magaranaysa qaraabadaada iyo tolkaaba. Waxay ku noolaayeen cashuurtii dowladda Somaliland ay ururin jirtay ee biyaha laydinku sameeyey, ma garanaysaa, ayaad ku noolaydeen. Iminkana waaba jabaabad dhigto, waxaaba tidhi meel yaroo qoobad 2 mitira ayaan madaxweyne u noqonayaa. Bal dekad ma lihid, dadaad cashuurta ma lihid, meel dhaqaale kaasoo gala ma lihid, maxaad samaynaysaa? Ma rakaabka yare ku dhex mara ayaad cashuuri? Wax laga xumaado weeye. Aan usoo noqono mawduuceeni aynu dul istaagana ee ahaa in maxaabiistii Somaliland laga qabtay gebigood ayna waxba ka noolayn. Waxa uu caddeeyey Firdhiye, waxa uu inoo sheegay haddaynu reer Somaliland nahay maxaabiisteenii ina laga qabtay. Weligeed baa markuu dagaal dhaco maxaabiist lakala qaban jiray, iyaguna inalamay dagaalamin, sixir iyo faal iyo balaayo ay adeegsadeen. Ciidankeenii oo ambaday ayaa afka galo ay qabteen. Waa horta waa iyagii Ilaahay baa ka wada xisaabtami doonaa, maadaama awooddii Ilaahay ay aamini waayeen oo yidhaahdeen sixir iyo faal keliya maahe, ciidanka qaranka wax kale kagama badin karno. Waxa uu Firdhiya inoo sheegay oo inoo caddeeyey in ciidamadii la qabtay ee sixirka ay ku qabteen ayna cidba ka noolayn. Waxa uu leeyahay dadkii halkaa ku xadgudbay waa la sharciga waxa tallaabo waafaqsan baa laga qaadayaa, sharciga tallaabo waafaqsan baa laga qaadaya, wax noocaasoo akhriyaya. Laakiinse ayuu la hadlaya maanta marka uu leeyahay maxaabiistii baa la laayay, intuu TV soo istaago halkuu hoos hoos u xalin lahaa ayuu maanta TV la soo istaagay. Yuu sheegayaa? Damiirka dadka Somaliland ayuu ku ciyaarayaa. Somaliland baan haddaba u sheegayaniyo Somaliland abti, hadday ummaddu kula gun ciyaarto, hadday kula gun dagaalanto, hadday kula gundirirto, adiguna waa la gundiriraa oo gobonnimada halkaasaa la dhigaa. Gobonnimo aabaheed ha wasto, maxaad ku qabtaa adigu gobonnimada? Marka sarkaalkaagii shalay sixirka lagu qabtay iyagoo Ilaahay aaminsanayn ay qabteen ayaad maanta leedahay waan maxaa dhahday, waan gobonnimo dagaalamaya oo waan gobonnimo hadlaya. Midhaha gobonni hadlin adeer. Raggu nin walaal.
La yidhi waxba haddaana ninka walaal oo dhan wax alla wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Innaga maanta inuu TV inoo soo istaago Firdhiye oo uu yidhaahdo shacabkii, maxaa idhahday, halkaa raggii la qabtay, maxaabiistii gan baa laga dhigay, waxba kama noola, inuu af noocaasa inagula hadlo, dee dadkooga uma digayo daaya maxaabiista male. Haddaynu shacabka Somaliland ama ciidamada qaranka aynu nahay, inagu inala hadlaya, inagu doonaya inaynu isku noqono, inagaynu u baahannahay intaynu maanta isfuranno, intaynu dhammaanteen guntiga dhiisha kaga dhigno, inaynu Garowga biyaha iyo sharaabka iyo shaaha maanta kasoo cabno. Maantadaa la joogo, hadduu damiirkeenu nool yahay ayaa loo baahanya. Inagana kuweenii saad arkayseen waa tii TV-yada lasoo baahiyey. Inagu maxaynu baahinaynay? Ina dukaano loo furay, in wanaag loo sameeyey, in masaajidada iyo dhar loo gado, loo geeyo, cuntona loo sameeyey. Taasaan inagu baahinaynay. Isagoo muxuu meel la soo istaagayaa, isagoo mas-uul isku sheegay maamul, waxa uu leeyahay, maxaa dhahday, maxaabiista halkaa gam, waxba kama noona, waxa lay sheegay buu kuleeyahay. See lagugu sheegay? Adaaba ka mas-uula. Kolkaanu shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo cid kastoo danaysa calanka saddex midablaha ah, waxaan u sheegayaa maanta inay damiirkeena iyo dadnimadeena uu inan kaa yaree naqane saaxirkii ee mascagalayda u ege caashabaridii inuu damiirkeena uu taataabanayo, uu caqligeena ku ciyaarayo. Waxaynu u baahannahay dad waxaynu nahay awoodeeda leh, dad waxaynu nahay awoodna, inagoo Ilaahay garabsanana inaynu aayar bartiisa kasoo qaadano oynu jawaab fiican ka siino. Anigu idima lihi dadka inagu dhex nool maxaabiista aynu hayno aynu ku xadgudubno, laakiin waxaan leenahay inan kaa yari waxyaabuhu ku kacayo inaynu uga jawaab siino oo jawaab fiican siino. Bal isagu muxuu ku gartay inuu yidhaahdo maxaabiistii Somaliland waxba kama noola, waa la laayay? Inuu TV la soo istaago inan kaa yare Firdhiye muxuu ku gartay isagu? Damiirkiisu sidee? Inaguna maxaynu ku garanay in tukaanaa loo furay la yidhaahdo oo maxaabiisteennii kalena waxba loo furi waayo, oo inaguna tukaano u furno oo aynu dhar u soo iibino oo masaajidada galal nidhaahno? Sidee gobonimada rabnaa waa tee? Waxaynu rabnaa waa tee? Inagu reer Somaliland haddaynu nahay, waxaan arkay ninkii Maxamuud Xaashiyo gacalkayo dhulka isla dhacaya. Adeer, gacal looma baahna. Gacalkaagu maaha ninka kula gunnimo dirira ee waa ninka kula gobonimo dirira. Maalintay nabad doonaysana nabad kula soo fadhiista, maalintaad colaad doonaysa colaad kula soo garab fadhiista. Inagu mar walba haddaynu Somaliland nahay, wax colaad la yidhaahda maynaan doonayn, wax wanaag la yidhaah baynu doonanay. Kolkaa Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, afkii aad ku hadashay shacabka Somaliland kumay hadal baan leeyahay, ee adigaa iska hadlay. Taasi waa taa. Adoo in adeerkaa la haysto, adoo ilmaadeeradaa la haysto, raggii ugu sarreeyay ah ayaad gobonimo ka sheekeynaysaa. Maantana waa kaa Firdhiya abaalka ayuu ku jawaabay intuu TV soo istaago oo yidhaahdo maxaabiistii cid kama noola, saraakiishii cid kama noola. Inagu nala hadlaya xaqiiqatan, wallaahi oo bilaahi inuuna huwan iyo tolkii cidna la hadlay, inagu nala hadlay haddaynu Somaliland nahay. Waa bal hadalka malaha waan dheereeyey, raalli noqda. Waxaan idin tusayaa muuqaalkaas uu leeyahay waxba kama noola ayaan idin tusayaa. Bal waa kanay leeyahay.
Maxaabiistii la qabtay, waxaan dareemayaa inuu jiro meel ka dhacyo xabsiga ka dhacay. Arrinkaasi waa khalad weeyaan, arrinkaasi waa khalad weeyaan. Ciddii samaysay gacantaa lagu hayaa, cid kasta oo lagu arkana gacantaa lagu dhigayaa. Sarkaalkii ku lug yeesha isagana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Haynaga carsha carshaynina gobonnimadii aynu muujinnay ee aynu ku badbaadinay boqolaalka maxbuus ee Soomaaliyeed.
Waad arkaysiin xaqiiqatan inuu dad khudbad u jeedinayo ama dadkiisa uu la hadlayo ama maamulka waxay ku sheegeen inay samaysteen inuu la hadlayo ha u malaynina, inuu huwanta la hadlayo ha u malaynina, inuu tolkiisa ka fogay, maxay dhahday, harti hiil hartigu inuu la hadlay ha u malaynina. Abti innaga inala hadlaya ninkani. Waxyaabaha noocan waa waxa la qarsado, waa tacadiyada la qarsado, waa waxa laga xishoodo weeye. Inuu maanta sidaa u hadlaana waa gar way gaadhay. Maxamuud Xaashane intuu maanta TV-yada soo istaago inuu noo calacalaa waa qalad weeye. Adeer, Garoowe ayaynu qabsan karnaa inagoo isku tiirsana, waynu tegi karnaa, waynu ka cashayn karnaa, waynu ka quraacan karnaa. Saraakiishayna laga hayaa innaga marka horeba jiidda waxay ugu jireen inay dhintaan, in la dilo, inay dadkooga difaacaan, in la qabto, intaba jiidday ugu jireen. Laakiin aad maanta tiraahda lasoo kala furdaamiyo, hadday iyagu garan waayeen Oy weliba deegaanadii ay rabeen indhagu ciidamadii dib uga soo baxeen oy iska soo dhiibi waayeen maxaabiistii. Wanaagaad ka rabtaa waa maxay? Wataa dee TV-yada inta laguu soo istaagay lagu leeyahay maxaabiistaadii waxba kama noola, iyagoo tiiqtiiqsi hadalka u odhanaya. Waa kuwa saale. Waxa weye kolkaa shacabka, maxaa idhahdaa, halkaa Dhulbahantee waa dad goba oo lagu guuree. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxaad dhigataan ayayna dhex yaallaan. Waxaan leeyahay kuwa Puntland halkaa ka yimida ee Hayl Harti ku yimidna, inaguna waynu leenahay, maxaabiisna waynu iska haynaa. Ma garanaysaa? Naf la gooyaa naf la gooyo ayay leedahay. Kolkaa waxaan leeyahay halkaa tallaabadaad qaadin waan idinla qaadanaa, intaad noo jirsataanna waad noo jirsanaysaan. Haddaad gunnimo diritaan, annaguna waanu gunnimo dirinanaa. Waxa weeye saasay noo xanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.